Khariiradan ayaa ilaa iyo haatan murankeedu taagan yahay, isla markaasna si weyn gaar ahaan qaybta Twitterka ay ugu doodayaan xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo si la yaab looga soo horjeesatay maabka halkan idigu muuqda ee uu soo saaray White House-ku. White House-ka ayaa si rasmi ah u kala saaray, isla markaasina gooni uga kala dhigay Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo Soomaaliya u isticmaalay khariiradii ay lahaayeen 1960kii 1dii Luuliyo wixii ka horreysay, isla markaasina la odhan jiray Italian Somaliland, taasi oo ahayd mustacmaradii Talyaaniga ee 1960kii 1dii Luuliyo xorriyadda qaadatay. Haddaba muuqaalada halkan idinku haya waa shacabka Somaliland oo si la yaab looga falceliyey go'aankaasi uu aqalka cad ee Maraykanku gaadhay, islamarkaasina uu ku kala saarayo khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo dowladda Soomaaliya khariiradeeda asalka ah ku daray meelaha aan baasaboor Soomaaliga dadka sita aanay u soo dhoofi karin dalka Maraykanka. Tan ayaa u muuqata wejigabax haatan kaga imanaya dowladda Soomaaliya dalkaasi Maraykanka, iyadoo Maraykanka toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ka socdeen dhaqaaqyo si waaweyn loogu doodayo qadiyadda Somaliland, iyagoo xubno senatarka sare ee Maraykanku ay haatan ku doodayaan in la ictiraafo Somaliland oo buuxisa dhammaan shuruudihii looga baahnaa, islamarkaasna dalka keliya dimuqraadiga ee ku yaalla geeska Afrika.
Dowladda Maraykanka ayaa kala saartay khariiradda Somaliland iyo Soomaaliya. Washington, dowladda Maraykanka ayaa kala saartay khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii uu madaxweyne Trump uu xayiraad saaray 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Khariiradda dalalka xayiraadda la saaray ee uu soo saaray aqalka cad ee Maraykanku ayaa waxaa ku jira maabka Soomaaliya oo aanu la socon maabka Somaliland. Wargeyska Washington Post iyo welibana warbaahinta BBC-da ayaa baahisay khariiradda Soomaaliya oo si gaar ah looga reebay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta dunida ayaa sawirkan khariiradaha ay u adeegsadeen wararka dalalka Maraykanku uu ka xayiray dalkaasi Maraykanka, waxaana ka soo xigteen aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba dowladda Soomaaliya oo ka cadhootay sababta loo kala reebay khariiradda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay warbaahinta BBC-da iyo Washington Post oo khariiradan adeegsaday ku eedaysay inay isticmaaleen khariirad aan Somaliland ku jirin, taasina ay xadgudub ku tahay
midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigtee.
Haddaba dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku biiray 1960kii kadib markii dowladda Somaliland ay Ingiriiskii ka qaadatay xornimada 26kii Juun 1960kii, halka dowladdaasi Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaaniga 1960kii 1dii Luul. Sidoo kale Jabuuti ayaa iyaduna ka qaadatay dowladdaasi Faransiiska, islamarkaasina sidii u ah dowlad, halka ay iskaga biireen Somaliland iyo Soomaaliya oo doonayay inay helaan shanta Soomaaliyeed, balse afka ciidda daray oo arrintaasi ku guuldaraystay. Waa Soomaali Galbeed, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba caalamka ayaa hadda si weyn uga dheragsan Somaliland in ay tahay dowlad la soo noqotay qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii, taasoo ay kula halowday midnimadeeda 1960kii. Waxaana imika qarka u saaran in dalkaasi Maraykanku aqoonsi buuxda siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka leeyahay dana gaara. Haddaba warkan war lamida inta aynu ku kulmi doonno, waa aniga oo Cabdisalaan Maxmed Bada oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Qaabkan aan arkay media si baan loo wareejinayo. Horta rakaabxumadii Soomaaliya ay Somaliland ku haysay baa meesha ka baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo inaanay isku mid ahayn, cirkiyo dhulkuta isu jiraan ay isu jiraan, Maraykanku waa wadamada aadka uga dharasa weeye. Reer Somaliland waxaa la maabkan aadan loo wareejiyo, Soomaaliyana gabal baas baa udumay haydigu dinto. Rakaabxumadu waa idin keligiin.
Dowladda Maraykanka ah ayaa si toosa u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay kala saartay khariiradaha Hargeysa iyo Muqdisho oo laba waddan ah. Go'aankan oo saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay aqalka cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaana waxa uu muujinayaa ahmiyadda diblomaasiyadeed ee uu siinayo Somaliland iyo sida uu murankii madax bannaanida ee Soomaaliya meesha uga saaray. Haddaba tallaabadani faa'iido intee le'eg ayay Somaliland u leedahay, maxayse uga dhigan tahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa. Kacdoonka aqoonsiga 34 sannadood kadib waxa uu martigelinayaa fursado iyo jaanisyo dahabi ah. Somaliland ayaana ka soo muuqatay wadamada bariga Afrika ku yaala, iyadoo khariiradeeda si cad waddanka Maraykanku uu u bartilmaameedsaday.
iyadoo Washington si cad ay u sheegtay in aanay xanibaadda ka mid ahayn waddamo ka mid ah Afrika iyo Asia oo waddanka Maraykanku uu xanibaad saaray. Soomaaliya ayaa waddamadaasi ka mid ahayd, waxaana uu madaxweynaha waddankaasi Trump uu ku micneeyey xanibaadda tan waddamadaasi khadka cagaaran uu geliyey ee madaxdooda iyo dadkoodu aanay waddanka Maraykanka soo geli karin ama se aanay wax cilaaqaad ah la samayn karin Washington. Waxa uu ku micneeyey inay yihiin kuwo aan waxba laga faa'iideyn iyaguna waxba faa'iidin oo waddankooda maamuli kari waayey amase nabadiidka gacansaar la leh oo Maraykanka halis ku ah. Somaliland ayaa se aqalka cadi khariiradan ka soo baxday ay gebi ahaanba ka beri yeeshay arrintaasi, waxaana ay ku jirtaa waddamada Somaliland baasaboorkeeda loogu safri karo waddanka Maraykanka. Sida oo kalena tani waxa ay u gogol xaadhaysaa amase waddada u bannaynaysaa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Washington iyo Hargeysa u dhexeeya iyo kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanku uu calanka u sido. Wareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya in wadahadal uu u socdo jawigiisu hooseeya madaxtooyada Somaliland iyo Washington, kuwaasi oo haatan meel gebagebe ah ku dhow, waxaana wadahadalladaasi lagu lafagurayaa sidii labada dhinac ay uga shaqayn lahaayeen amase isaga kaashan lahaayeen diblomaasiyadda iyo arrimaha ka dhexeeya oo ay laba danood leeyihiin Maraykanka iyo Somaliland. Ujeedka ugu weyne ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahayna waa inay aqoonsi caalamiya hesho 34 sannadood kadib, kaasi oo uu waddanka Maraykanku calanka u siday sannadihii ugu dambeeyey. Haatanse ilawareedyada ayaa waxa ay sheegayaan inay gaadhay kama dambaystii iyo xilligii uu ku dhawaaqi lahaa aqoonsi dhammaystiran. Tallaabooyinkan aqalka cadi uu qaadayna waxa ay gogol xaadh u yihiin dhawaqa ka soo baxaya Washington ee Hargeysa ka farxinaya, sida oo kalena dhiilo gelinaya Muqdisho oo ku muransan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in ka badan 34 sannadood. Tallaabada tan uu Trump qaaday ayaa Somaliland waxa ay uga dhigan tahay guul taariikhiya oo diblomaasiyadeed oo ay markii ugu horreysay ka gaadhay Geeska Afrika, iyadoo waddamadii la aqoonsanaa xanibaad la saaray, khadka cagaaranna la geliyey in ay Somaliland tahay waddan nabadgelyo ah oo adduunka ku xidhnaan kara. Soomaaliya halka ay uga dhigan tahay taariikh madow oo sooyaalkeeda geli doonta iyo xujo weyn oo hortaalla Villa Soomaaliya meesha ay darajadeedu gaadhsiisan tahay, iyadoo ay haatan madaxda waddankaasi isku haystaan kursiga teendhada hoostiisa yaalla oo caalamku haatan uu si weyn uga daalay taageerooyinkii uu siin jiray Soomaaliya. Fursaddan dahabiga ah ayaa Somaliland haddii ay ka faa'iidaysato ay ku heli karaysaa aqoonsi caalami ah, sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu sheegay sanadkan aynu ku guda jirnay 2025.